Aynu ku horumarnay, waxaa warar dheeraada ay kasoo baxayaan gantaalo xalay lagu garaacay caasimadda Eritrea ee Asmara. Waxaa markaa stuudiyaha igula sugan warsoosaaraheena Subax Maxamed Cabdi. Bal Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa gantaaladaasi markaa lagu weeraray dalka Eritrea.
Raxmo, waa mahadsan tahay. Sida wararkeenaba aan ku baahinaynay maalmihii lasoo dhaafay, waxa ay colaad ka jirtaa dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka xadka la wadaago waddanka Eritrea ee la yidhaahdo ama ismaamulka Tigreyga. Waxaa saameynta dagaalkaasi ay kusii fidaysaa gobollo ka baxsan waddanka Etoobiya ama dalal ka baxsan waddanka Etoobiya, iyada oo colaada ka taagan gobolkaasi bilihii ama bilihii u dambeeyey ay kusii faafaysay waddanka Eritrea. Waxaa sidoo kale jiray dad fara badan oo ka barakacaya colaadaasi inay kusii qulqulayeen waddanka Suudaan. Soomaaliya si dadban ayay u saameysay oo ciidanka AMISOM saraakiil ka tirsanaa ayaa lagu xiray Baydhabo. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah laga saaray waddanka Soomaaliya, oo ay golaha ammaanka saraakiil u hadasha ay sheegeen inay walaac ka muujinayaan inay saameyso dagaalka Etoobiya ay kula jirto Al-Shabaab ee ka socda ee Soomaaliya, maadaama ciidanka Etoobiya ay qayb ka yihiin AMISOM. Waxaa soo kordhay xalay in qaraxyo waaweyn laga maqlay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara, oo la sheegay in weerar madaafiic ah ay ku qaadeen kooxda la yidhaahdo TPLF ee ka dagaalanta ama dowladda Etoobiya kula dagaalamaysa gobolka Tigreyga. Qaraxyada waxaa la sheegay in ay qaar ku dhowaayeen maqalka dadka, sida ay sheegayaan madaxtooyada ee waddankaasi Eritrea oo uu degan yahay madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Maamulka Tigreyga waxa ay hore ugu eedeeyeen Eritrea in dagaalka ay ka qayb ka tahay oo ay caawinayso ciidanka xukuumadda dhexe ee Etoobiya, sida ay TPLF ku doodeyso ay duulaanka kusoo qaadeen gobolka Tigreyga oo diidan, sida ay sheegayaan, xuquuq ay lahaayeen oo laga duway oo ismaamullo kale la siiyey, taas oo ay ka dhalatay dagaalka. Inkastoo bilowga dagaalka ay ku baaqeen wadahadal, hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku gacan seeray, isaga oo sheegay in dad doonaya inay sharciga ka dhuntaan ay doonayaan inay ku gambadaan wadahadalkaasi si dembiyadii ay galeen aan loogu xisaabin. Warar ayaa sheegaya in saddex gantaal ay ku dhaceen sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo garoonka diyaaradaha Asmara, sida ay warbaahinta caalamiga ah ay qorayso. Hase ahaatee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea waxay xaqiijiyeen oo keliya in hal gantaal uu ku dhacay meel ku dhow madaxtooyada Eritrea, balse waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhacayeen gantaallo kale oo aan magaalada soo gaarin, laakiin deegaano mii ah oo magaalada Asmara ka baxsan ay madaafiicda ka dhaceen. Waxaa sii holcaya gobolka Eritrea colaadiisa, iyada oo ay muuqanayso inay sii kordhayaan sidoo kale dadka ka barakacaya iyo saameynta dagaalka Etoobiya oo usii gudbayo dalalka deriska la ah.
Waa taa, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa warsoosaaraheena Subax oo faahfaahin naga siinayay markaa weerar gantaalo markaa loo adeegsaday oo markaa xalay lagu garaacay caasimadda Eritrea. Etoobiya ayaa soo bandhigtay rag ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo lagu qabtay dalkaasi. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Cabdiqaadir Jakarta.
Hay-adda sirdoonka qaranka dalka Etoobiya ee GDFI ayaa sheegtay in howlgallo ay sameeyeen ay suurto gashay inay gacanta ku dhigaan 12 xubnood ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka Etoobiya ee NISS ayaa waxaa lagu sheegay in muddo ay baadigoob ku hayeen raggan ay qabteen, islamarkaana qabashadooda ay gacan weyn ka siiyeen dadka shacabka ah. Sidoo kale hay-adda qaranka waa hay-adda sirdoon qaranka Etoobiya waxa ay sheegtay in dadaal wadajir ah ay weli wadaan ciidamada hay-adeeda sirdoonka Etoobiya iyo bulshada si gacanta loogu soo dhigo xubnaha kale ay ku raad joogaan, waxaana loogu baaqay bulshada inay ciidamada kala shaqeeyo sugidda amniga iyo soo qabashada raggaasi. Ragga la qabta oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya oo sawirado lasoo bandhigay ayaa waa hay-adda sirdoon qaranka Etoobiya ee GDFI magacyadooda ay ku kala sheegtay Fu'aad Shaafi Qadiir, Iimaan Asafa oo loo yaqaano Faaruq Ismaaciil, Cabdijabbaar Cabdalle Ibraahim, Siciid Mustafa Ibraahim, Mascuud Gabayaahu, Tafare Toshoma oo loo yaqaano Idriis, Cabdiraxmaan Aadan Abubakar, Mukhtaar Gaab, Jaamac Diiriye Cabdi, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cusmaan, Cabdul Cabdi Jamaal iyo Cumar Ridwaan Muhadi. Waxaana howlgalkaasi markaasi ciidamada Itoobiya ee gaar ahaan kuwa sirdoonka qaranka dalkaasi ay sameeyeen ee la sheegay in lagu soo qabtay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada federaalka Itoobiya ay dagaal kula jiraan ururka la yidhaahdo TPLF oo ka arrimiya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena ciidamada federaalka Itoobiya qaarkood ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya iyaga oo dagaal kula jira xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ku howlgala magaca ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal ka fuliyey goobo ay saldhigyo ku leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ciidamada maamulka Puntland, ciidanka amniga maamulka Puntland BSF qaybtooda difaaca iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Galeyr ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa howlgal qorshaysan oo amni xaqiijin waxa ay ka fuliyeen tuulooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Tuulooyinka inta badan howlgalladaasi ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah Ceel, Onkod iyo sidoo kale Muga oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanadan ciidamadu howlgalka ay ka sameeyeen oo qiyaastii 45 kilomitir xiga dhanka koonfureed bari kaga beegan magaalada Boosaaso ayaa waxaa saldhigyo ciidan ku leh ciidamada difaaca maamulka Puntland, iyadoona halkaasi dagaal kugula jiray sanadii ugu dambeeyba xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan waxa ay sheegeen in meelaha sida gaarka howlgalladan ugu dhaceen ay xarumo ay ku lahaayeen Shabaab iyo Daacish ayna halkaasi ay ka saareen. Waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda ka tirsan gobolka Bari, si gaara deegaanadan 45 kilomitir dhanka koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ay sheegeen in inta badan ay Shabaabka iyo Daacishtu ay kasoo abaabulaan weerarada qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha BSF waxa ay tilmaameen in howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay ay ahaayeen kuwo qorshaysan lana doonayay in meeshaasi lagaga saaro Shabaabka iyo Daacishta si amniga guud ee gobolka Bari uu noqdo mid laysku halleyn karo, maadaama magaalada Boosaaso ay ka dhici doonto doorasho ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen saraakiishu inay sii socon doonaan howlgallada amni xaqiijinta iyagoo kaashanaya shacabka deegaanka, si gaara reer guuraaga, maadaama Shabaabka iyo Daacishtuba ay ku nool yihiin dhul keema ah. Waxa ayna sheegeen in ay kaashanayaan dadka shacabka. Howlgalkani ugu dambeeyay saraakiishu waxa ay sheegeen in uu ahaa mid qorshaysan ayna ka war heleen xog ku saabsan is-abaabul Shabaab ay ka wadeen deegaankan dhanka koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ay ku qorsheynayeen in ciidanka difaaca maamulka Puntland ee xarunta kula Mugaca ay soo weeraraan Shabaab.
Dhanka kale, golaha wasiirada Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyad ka badan 340 milyan oo dollar. Waa shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay kusmaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad dowladda ee sanadka 21-ka. Miisaaniyadda ayaa waxaa ka muuqda koror dhinaca dakhliga gudaha oo kordhay 5%. Golaha wasiirada ayaa dood markaa kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyey, iyadoona lagu ammaanay wasaaradda maaliyadda hufnaanta maaliyadeed ee tashkiilka oo u sabab ah in horumar laga gaaro arrimaha maaliyadda xiliyo adduunka oo dhan uu saameeyey COVID-19. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale ku howlan hirgelinta qorshaha khasnada mideysan oo lagu mideeyey inay markaa howlgasho sanadka cusub ee 21-ka, waxayna taasi qayb ka tahay horumarinta habka maamulka maaliyadda. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in heegan la geliyey ciidamadii isku furi lahaa wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba Baydhabo. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Cabdicasiis Lafta Gareena oo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool Istanbul la hadlay kuna iskugu yimaadeen ayaa wuxuu ugu warbixiyey qorshaha ka dhanka ah ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo caqabadaha ka jirta waddada xiriirsa Afgooye ee Baydhaba oo waxyeelo amni darro ay ka geystaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan islamarkaana ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab si ay iskugu furaan waddada Waddada ay sugayaan keliya amar ay ku dhaqaaqaan.
Waxaan ka suurtagelinay maamul u adeego oo dadkaas si gooni uga warhaayo oo ayaga ay raalli ka yihiin ay soo doorteen yaan ka sameynay insha Allah. Waxaana jecelnahay inta kale oo dhimanna inaan dhammaystirno oo ay suurta gasho in inta laga soo baxo Afgooye lagu tago Baraawe hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan si aada muddadan dambe howlaha oo iska badan darteeda aan ugu howlanin sidii la isugu furi lahaa degmooyinka oo aada muhiim noogu tahay waddada isku xirta Baydhabo iyo Xamar. Runtii intii aan meeshii shaqadayda ugu badan waxay ahayd oo aan ka shaqeynaya in arrimaha security si aan u suurtagelino Baydhabo iyo Xamar jidkeeda in dadka si nabada ay ku maraan, gaadiidka uu maro, qof kasta intuu subaxi ka soo baxo sida caadada ahayd 1 saac iyo bar, 2 saac loo soo socdo. Culaysyo badan iyo caqabado badan waa jireen, laakiin waxaa moodaa hadda wax badan inay noo soo dhawaadeen. Rajo fiicanna aan leenahay annaga oo la kaashanayno ciidamada AMISOM iyo dowladda federaalka in aan annaga shuruudii nagala rabay Koonfur Galbeed aan diyaarinay ciidamadii aan ugu talagalnay jidkaas, dowladda federaalkana ay diyaarisay, AMISOMna ay diyaar tahay. Hadda waxay ka dambeeyeen hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala.
Waddada isku xirta Afgooye ee Baydhabo ayaa amnigeeda wanaagsaneyn, taa oo aysan ku safri karin mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo shakhsiyaadka xiriirka la leh dowladda.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dadka cararaya colaadii weliba dagaalada ka socda gobolka Tigray ayaa ku qulqulaya dalka Suudaan. Dagaalka Itoobiya ayaa sababay in boqolaal qof ay u qaxaan dalka Suudaan. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shaacisay inay xaqiijisay xuquuqda waa xuquuq ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaasi ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo suurtagal tahay in ay gaaraan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aad u badan, kuwaasi oo u muuqday inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee ka socda dalkaasi. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta badan lala eegtay dadka aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri war ay soo saartay hay'adda Amnesty International. Amnesty International ayaa sheegtay sawiro iyo weliba muuqaalo laga soo qaaday meydad oo lasoo gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka marka satellite-ka, ayna xaqiijisay in waqtigooda uu yahay 9-kii bisha Nofembar. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ay hay'addu ku sheegtay magaalada lagu magacaabo Maygadar oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolka Tigray.